Fahad Yaasiin oo guriga uu ka degnaa Muqdisho ciidamo ku sugnaay ee NISA ka tirsan ilaaladiisa gaarka ahaa oo la weeraray, warbixin iyo xogo ku saabsan cidda weerarkaasi ka dambeysay iyo Fahad muxuu ka yiri ayaa idiin soo gudbin doonaa. Doobiye Media ku daawo doontaan hadduu Eebaha wadalahay noo ogolaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Baydhabo kormeer ayuu ka sameeyey, islamarkaasina oo mar kale kaga hadlay xaaladda bini-aadinimo ee dadka abaarta ay soo ridatay. Waa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona Cabdicasiis Laftagareen oo ka mahad celiyey kormeerka iyo kurgalidda xaaladda bini'aadinimo Koonfur Galbeed ka jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo. War qoraal oo ka soo baxay hanti dhowrka guud ee qaranka, islamarkaasina kaga hadlay markabka Cumaan ku sugnaay la dhuxusha siday. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kalfadhi Muqdisho kulan ku lahaa islamarkaasina baaqday, muxuu yahay ujeedka iyo sababta ka dambeysa oo baarlamaanka maanta kulankiisa u dhici waayey? Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo baahin doonaa. Ku soo dhowaada barahan ku leenahay social media sida barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee Doobiya Media iyo M Dobiyo. Waxaana mar walba idiin soo gudbin doonaa warar iyo warbixinno, haddii ahaa lahayn kuwa dalka gudihiisa ama dibaddiisa, warbixinadaasi oo kuwa xaqiiqda iyo xiisa gaaraba lah, kuwa la xiriiro dhacdooyinka siyaasadda ee dalkeena hooyo kuweedii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan ama kuwa dibaddaba intaba, dhaqaalaha iyo tiknolojiyada caalamiga dalka iyo dibaddaba waa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doonto warbixinada iyo dhacdooyinka ee la xiriira kuwa caalamka iyo gudaha, hadday ahaa lahaayeen isboortiga iyo sugaanta intaba. Aan ku yara xasuusiya, haddii ay YouTube-keena subscribe inoo saarin, fadlan calaamadda gudunta subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo. Sidoo kale barta Facebook haddii followna soo dheh, fadlan followna soo dheh. Mar walba mar walba medio iyo Agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa ciidamo ka tirsan NISA sida gaarka u tababaro hoygiisa ku sugnaa laga kaxeeyey. Waxaana la sheegay Fahad markuu ka baxaya dalka ciidamadaasi inuu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa ay tagaan, islamarkaasina halkaasi ku sugnaan. Balse Fahad Yaasiin ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ayaa guri oo ka degnaa Villa Soomaaliya meelaan ka fogeyn ay ku sugnaayeen. 30 askari ayaa la sheegayaa inay ahaayeen. Maantana waxaa la sheegayaa in halkaasi agaasimaha cusub ee NISA ku wargeliyey inay xarunta soo xaadiraan, balse inay ka dhiga adeegeen ciidamo kale loo keenay halkaasi laga kaxeeyey. Warar aanu ku dhex helayno saraakiil ka tirsan NISA ayaa waxay sheegayaan agaasimihii hore ee NISA in uu rabay ciidamadaasi gaarka inuu haysto. Waxaana wararka ay sheegayaan intaasi kusii darayaan in Fahad uu rabay ciidamadaasi sida gaarka inay haystaan. Fahad iyo weliba agaasimayaashii hore ka horreeyey, sida caadada ahay markay wareejinayeen xilalka waxaa loo ogolaa jiray ilaa iyo lix askari ama ilaa iyo siddeed askari oo sida gaarka u tababaran, islamarkaasina xuquuqdooda iyo islamarkaasina diiwaanka NISA ka tirsanaayeen. Balse Fahad waxaa la sheegay in uu markuu dalka ka ambabixi rabay uu samaystay ciidamada kuwa gaarka u tababaran inuu wato iyo gaadiid dagaal iyo hub sida casriga ah ee qalabaysan. Waxaana la sheegayaa in uu ku taliyey islamarkaasina ku wargeliyey guriga Farmaajo oo ka degaya airboorka agtiisa inay joogaan, balse ayaga ay diideen, islamarkaas maanta lasoo kaxeeyey. Markii NISA uu la wareegay ciidamadeeda, maamulka agaasi inuu ka naqday Mahad Salaad ayaa wuxuu tirokoob iyo weliba warbixino ka dhageysanayay saraakiisha ciidamada, dib habeen uu ku sameynayay. Tilaabadani Fahad Yaasiin lagu qaaday ayaa waxay ka dhigaysaa dadka siyaasadda dhanka kale ka hadlay sheegeen in Fahad uu ka dhigis buuxdo lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ku sugnaa ayaa maanta mar kale wuxuu ku celiyey in dadka abaartu ay saameyso islamarkaasina ee macluusha haysato in la gargaaro. Waxaana maanta hadalkaasi intuusan jeedin ka hor oo ku baxay dadka danyarta ee abaartu ay saameysay, islamarkaasina Koonfur Galbeed ku dhaqan, asigoo la kulmay qoysas danyara islamarkaasina abaartu ay saameysay si uu ugu kurgalo baaxadda iyo xajmiga ay la eg tahay. Madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gaaray xere ay ku sugan yihiin dad danyare abaartu ay saameysay. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayn wuxuu yidhi:
Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey.
Abaarta iyo roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waayo oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahay duruufta dadkaani meesha keentay waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi qur'aan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac iyo cashana heli karin, maxaan ku rahaa, iskuulna aan aadaynin, dugsi qur'aankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun kusoo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaallaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two u ah amniga dalka inay wax ka qabato, laakiin dadkaani berriya amniga la sugi doonaa, noloshoodu ma gaartee, maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin meel kastoo ay joogaan. Baydhabo bes maaha, dalkoo dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsiin karto.
Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa wuxuu ka hadlay halkaasi, islamarkaasina kaga mahadceliyey madaxweynaha sida uu kormeerka iyo indhagelidda dadka maamulka Koonfur Galbeed ee abaartu ay saameysay uu kaga bilaabay. Waa kan Laftagareen dhankiisa ka hadlayo.
Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii ka soo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la'aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqannay. Runtii inta waxa yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un Ilaahay uu ka gurman karo, Ilaahay uu nooga soo gurmado aan rajaynayno waaye.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in ay bilaabeen baaris ku aadan markab dhuxul sida ee dalkaasi Cumaan ku xanibnaa. Wuxuuna sheegay xafiiska hantidhowrka qaranka Soomaaliya asigoo gudanaya waajibaadkiisa ayuu u gorgalay arrintaasi, islamarkaasina si markabkaasi xogta buuxdo loo soo bixiyo. Wuxuuna sheegay in asigoo ka ambaqaadayo hadalkii ra'iisul wasaaraha, islamarkaasina ee baaritaanka hay'adaha quseyso loo gudbiyey macluumaadka. Wuxuuna sheegay in arrintaasi u guda jiraan, islamarkaasina hay'adaha quseyso loo soo gudbinayo. Waxaana arrintani ay ku imaaneysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda shaqo joojin lagu sameeyey oo xafiiska ra'iisul wasaaraha kaga yimaaday arrintan la xiriirto, asigoona markabkaasi Cumaan dhuxusha siday ee xaalufinta dhirta lagu sheegay in ay Soomaaliya ka ambabaxeen. Waxaana xafiiska ra'iisul wasaaraha hadalkii ka soo baxay baaritaankiisa iminka u socdaa. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku lahaayeen Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kana tirsanaa kulamadii baarlamaanka ay ku yeelanayeen ka arrimaha iyo diqaadka ee howlaha horyaallo, ayaa maanta xubnihii soo xaadir halkaasi waxay noqdeen kuwo aan si toosa shaqada u galin kadib markii xubnihii baarlamaanka ee kooramka loogu talagalay uu buuxsami waayo. Waxaana xubnihii soo xaadiray noqdeen kuwa aan kooramka buuxinaynin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo baarlamaankaasi maanta shir guddoomin lahaa ayaa waxa uu sheegay in aysan suurtagal noqonaynin baarlamaanka inuu kala fadhi yeesho, maadaama la rabo kooramka inuu ku buuxsamo 138 ilaa 140 aysan joogin.
Marka sidaa daraaddeed shirkeena official uma furmi karo. Waxaan rabnay maanta ajendaheen wuxuu ahaa in heer hoosaadka la akhriyo, maadaama baarlamaankeenu cusub yahay, xildhibaano cusub u badan yahay.
Sidaasi darteedna ee kalfadhigii maanta uu ku baaqday, sida uu ku sheegay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Xubnihii baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ee ka tirsanaa ayaana waxay ku micneeyeen in xildhibaanada qaarkood ay safar ku maqan yihiin dalka dibaddiisa.
Safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarrada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kollay sababay. Dee wax kale ay dhib kaloo jiraa ma jiro. Maadaama kooramku xidhmi waayeen, in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey ma aha.
Waa tahay akhyaarto nagala socota baraheena bulshada social media ee sida barteena Doobiya Media YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa qodobadeen dhowrka tan iyo markaan intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.